Hudheelka Maroodijeex ayaa xalinta xadhigga laga jaray magaalada caasimadda Hargeysa ee xaafadda Niyu Hargeysa. Hudheelkan cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasibadda xadhigga jarka odayaal, madax dhaqameedo, cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Islamarkaasina hudheelkaasi oo ku soo biiray hudheelada caasimadda magaalada Hargeysa ayaa ay ka hadleen odayaashaasi iyo waxgaradka ka soo qaybgalay hudheelkaasi.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inu Ilaahay u barakeeyo oo sida magaca uu sitaa uu weyn yahay uu noqdo mid ballaadhan oo barakaysan oo insha Allah bidnillahi kariim dadku ay ka faa'iidaan, ummadduna ay ku dayato. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan bogaadinayaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay hudheelkan Maroodi Jeex ee caawa laynooga furay xaafadan New Hargeysa, gaar ahaan saldhigga agtiisa, saldhigga dhexe, saldhigga New Hargeysa. Cabdalle Jaamac Shire Ducaale waa nin dhallinyaro hal abuur leh, waa dhallinyaradii waxbaratay inay dalka wax ku soo kordhiyaan oo ganacsigii hore u wadaan oo dhalinta dhiiri geliyaan. Aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay anigu dee waxaan ahay colka hudheelada ku xidhan ee hilibgeela iyo maxaan ku dhahaa haddii ee beydmaayo adhigaa iyo kalluunka iyo maxaan ku dhahaa howlaha aada ugu dheereeya. Kani wuxuu dheer yahay hudheelada kale oo lagu casuumi doonaa macaamiisha iyo macaariifta xoolihii Sanaag, idihii daranta lahaa ee damcadda gaara lahaa baa laga helayaa. Idaha waxay ka imanayaan oo maxaan ku dhaha xidhiir la leeyahay hudheelkani gobolka Sanaag. Marka waxaan leeyahay bulshadeenni reer Sanaag ee Hargeysa ku dhaqnayd, waxaanu daydayi jirnay meel laga cuno hilibka idaha ee damcadda leh. Halkanaa laydiin furay, waa hudheel Maroodi Jeex. Ku soo dhowaada baanu idin leenahay, ku soo dhowaada insha Allah. Halkaa inoo ballana.
Waxaan leenahay Allaha barakeeyo, aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala cunto dacmad leh iyo shaqaale jajaban oo heegana iyo haddii Allaba kuu ror yahay soo dhoweyn fiicana kale kulmi doontaan. Marka waxaan leeyahay ha moogaanina Hotel Maroodi Jeex, aad iyo aad baanu dadka ugu soo dhoweynaynaa, maasha Allah.
Waxaan ugu hambalyeynaynaa ama ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba khayr qaba ka siiyo. Dadkana waxaanu leenahay dee ha moogaanina, waa hodheel cusub, aaggaa wixii ka dhow iyo wixii ka fogba inay ka soo qayb galaan insha Allah, oo soo camiraan oo u yimaadaan oo cunto fiican oo wanaagsan. Shaqaaluhuna shaqaala dee sida noo muuqata aad u wacan oo Yamani iyo Soomaali iyo ajnabi iyo intaba isugu jira. Waxaanu leenahay Allaha barakeeyo Cabdalle iyo aabihii oo dee nala socda intaba, reerka Allah u barakeeyo.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga qaranka Somaliland.